Laba xidigle Cabdinaasir Jaamac Ibraahin oo ka mid ah ciidamada qaranka Somaliland ee ku sugan qaybta 12aad ee gobolkani Togdheer oo laga faafiyey warar been abuur ah oo ku saabsan inuu ku geeriyooday Laascaanood dagaalkii u dambeeyey ee ka dhacay, ayaa la hadlay telefishinka Som News, waxaana uu beeniyey in wararkaasi been abuur yihiin. Sarkaalka oo ay wehelinayaan saraakiil ciidan ayaa ka hadlay wararkaasi been abuurka ah ee ku saabsan geeridiisa, iyagoona uga digay cid kasta oo wararkaasi been abuurka ah ka faafinaysa ciidamada qaranka Somaliland.
Iyo waxaan aada ula yaabay saraakiil badan oo qeybta ka tirsan oo saasoo kale loo soo dhigay way jirtaa. Meesha waxaa jirtee kale waxyaabaha aan aadka ula yaabay ee maskaxdayda u qaadan waayo, qof nooloo horta la aasayo. Horta halkan aad waxaan uga salaamayaa dhammaan ciidanka qaranka meel kasta ay joogaan, ay xuduudaha ku kala sugan yihiin. Aadna waxaan uga salaamayaa taliyaha ciidanka qaranka, Sarreeye Gaas Nuux Ismaaciil Taani. Waxaan halkan leeyahay, war waan noolahay, waxaanan u dhaartay dalka iyo dadka iyo diintaba iyo calanka tawxiid ku qoran laa ilaha illaa Maxamed rasuulullah inaan dalkayga iyo dadkayga iyo diintaydaba difaaco oo aan u dhinto. Geeriduna waa xaq weeyaan, maalinteedana la dhimanaya. Marka waan noolahay, dhimasho ma jirtaa, wax dhimashaay ma jiraan. Cali Cawarkaana meehi, waxaan ahay Cabdinaasir Jaamac Ibraahim, laba xidigle Cabdinaasir Jaamac Ibraahim, waanan ini salaamayaa. Wax kaloo dhibaataahina ma jirto. Saraakiisha kale lasoo dhigaya ee iyagana iga horreeyey, wax kaloo oo dhimashaa oo wax ka jiraay ma jiraan. Taasaan ini leeyahay, waanan noolahay, waanan caafimaad qabaa, maalinteedana dhaafi maayo. Qof walbana maalintiisa dhaafi maayo, meel walbuu joogo qof walba maalintiisa dhaafi maayo. Uu dhimanayo Ilaahay baa qoray.
Iyo markii ay bilaabmeen dagaalka Laascaanood ee u dhexeeya ciidamada qaranka Somaliland iyo kuwa deegaanka, waxaa isa soo taraya wararka kala duwan ee laga faafinayo ciidamada qaranka ee ku saabsan geerida. Cabdilaahi Maxamuud Muuse Xudayfi, wararka telefishinka Som News, magaalada Burco.